Waxaan maanta munaasabadan aadka u qiimaha badan la kaga faa'iidaysanayaa inaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba, aan hambalyo u diro munaasabadda 30 guurada ka soo wareegtay maalintii gobonimadooda godka ku dhacday ay la soo noqdeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastood kala joogtaan. Waxaan kaloo hambalyanayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, baarlamaanka, guurtida iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo hambalyanayaa ciidamada qalabka sida ee ku kala sugan jiidaha dalka, ee ku kala sugan goobaha kale ee dalka laga ilaaliyo nabadgelyadiisa. Waxaan leeyahay hambalyo idinkiiyo xaasaskiina iyo qoysaskiinuba. Waxaan ku hambalyanaya munaasabadda aadka qiimaha badan leh. Runtii maalintani waxay qiimo weyn ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland, maalin aada iyo aada u qiimo badan oo ka turjumaysa maalintii ay heleen gobonimadoodaasi ka maqnayd. 30-kaa sano Somaliland waxay gaadhay horumar aada u qiimo badan, waxay gaadhay isku filnaansho horumareed, waxay gaadhay hanaqaad dimuqraadiyadda ilayska u ah Bariga Africa. Waxaa noo suurtogalay oo inoo suurtogalay hanaan isku dhiibidda awooddu ay ku imanayso doorasho cod iyo qof ah. Waa mid naadir ku ah Bariga Africa. Waa markii koowaad ay Somaliland ama Geeska Afrika ama caalamkuba ay doorasho isku sidkan ay mar wada galaan. Waxaan leeyahay taasi waxay ku timid shacabka reer Somaliland bisaylkooda siyaasadeed, si ay rabitaankooda iyagu codkooga ay ugu doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa u suurtogeliya xukuumadeenna kala dambeeyey. Waxaan ku hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada aadka u culus ee culayskeeda leh ee labada doorasho isi saaran ee ku dhowaad 1000-ka qof ay tartamayaan, in culayska intaa leeg dowladdu qaadato, madaxweynahana ay ka go-an tahay. Aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka qayb qaadayaasha doorashooyinkaasi aynu sugayno. Doorashadu dadka kama wada farxin doonto, dad baa soo bixi doona, dadna way dhici doonaan. Inta dhacday waxaanu rajeynaynaa inay u qaataan inay guulaysteen, waayo iskudaygu waxa weeyaan waa guul. Inta guulaysan doontana insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa inay noqdaan u soo baxaan dalka dad aada u qiimo badan, golayaasha kala duwan oo sharci dejinta iyo golayaasha deegaankaba. Intaa markaan ka tago, waxaan doonaya munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Muwaadinimada waxay tahay waa ta ummadaha ay ku noqdaan dalalkooda horumar. Shacabka reer Somaliland waxaan ka doonaya inay muwaadinimadooda xajistaan, inay qarannimadooda ilaashadaan, inay horsocodkooga iyo dimuqraadiyaddooda iyo horumarkooda gacmaha isku qabsadaan sidii qarankooda u guulaysan lahaa. Cadow badan baa Somaliland ku gadaaman. Dimuqraadiyadda lafteeda ayaa cadow badan leh, oo waxaanu ku nool nahay qaaradda Africa oo inta badan madaxda Africa ay jecel yihiin inay xukunka xoog ku haystaan iyo nidaam ciidan. Inaguna waxaanu dimuqraadiyad powerkana waxaan ku wareejinaa hal qof iyo hal cod. Marka waxaad dareemi karaysaan inaynu caqabad ku nahay dalal badan oo inagu gadaaman oo hogaamiyaasha haystaa yihiin muddo badan ay haysteen oon ogolayn inay soo baxaan hogaamiyaal kale dalalkooda. Inaguna chance waxaanu helnay calankeena Somaliland qiimaha badan leh iyo biseylka siyaasadeed ee madaxda dalkeenu in qof waliba uu ku yimaado hal cod iyo hal qof. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland ugu baaqo oon uga faa'iidaysto. Waxaa nagu soo dhow doorashooyin aada iyo aada culeyskooda u leh, oo doorashooyinkaynu filayno inay dalka ka dhacaan 31-ka May. Doorashadaasi waxaa lanooga baahan yahay waa deganaan. Waxaa lanooga baahan yahay dadka dooranaystaan inay noqdaan dad masiirkiina iyo matalaadiina ka turjumi kara. Waxaa lanooga baahan yahay inaynu la shaqeyno hay-adaha amniga qaranka, inaynu qaadano fariimaha ay noo sheegayaan komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo sal u ah sidii doorashada ay u dhici lahayd, nidaamka loo marayo iyo calaamadaha loo marayo. Nabadgelyadana waxa weeyaan waataynu maanta ku faanayno inuu horumarkaa ku gaadhnay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ayaynu jaarka nahay ee wax naga dhexeeyeen, waxaanu ixtiraamaynaa waa heshiiskii ay qaaradda Africa ama African Unionku uu African Union ku yahay. Wuxuu ku dhisan yahay waa isfaham sal ku ah ilaalinta xuduudaha isticmaarka ee qaaradda Africa. Somaliland waxay ixtiraamaysaa Africa Unionka. Waxaan ku ixtiraamaynaa in xuduudihii caalamiga sidooda loo ilaaliyo. Somalilandna waxay leedahay xuduudo caalamiya oo aan muran ku jirin. Midowgii labada gobol ee dhacayna wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka reer Somaliland, maantana wuxuu ku dhisan yahay shacabka Somaliland rabitaankiisa. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacabkiisaba guul iyo gobonimo. Hambal iyo munaasabadda 18-ka May. Maalmo badan oo farxad leh oo dambe iskugu iman doona haddii la idhaahdo. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.